Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Farxad baan idiin rajaynayaa meel kastoo adduunka aad ka joogtaan. Walaalaha sharafta badan, muuqaalkan waxaynu ku soo qaadan doonaa toddobada shay ee dareenka kacsiga ragga baabi'iya. Ta koobaad waa xaaladda la yidhaahdo stresska oo ragga ku badata oo gasha marxaladda chronic-ga, marxaladda isku buuqa, cidhiidhiga maskaxeed, culayska maskaxeed iyo diiqadda maskaxeed ee dhacda ee stresska. Xaaladda la yidhaahdo hadday raggu la noolaadaan, kacsiga way baabi'isaa, dareenkaana way jabisaa, ninkana waxay ka dhigtaa mid dhufaana oo aan dareenka kacsigu si joogtaa u qabanaynin ama dareenku aanu kuba imanaynin haddii levelka stressku sii bato. Marxaladda kale waa hurdada oo yaraata. Hurdada oo ragga ku yaraata waxa ay keentaa in dareenku uu daciifo. Mar kastoo hurdadaadu ay hoos u dhacdo, mar kastoo dhafarkaagu uu bato, mar kasta oo saamaleylkaagu uu bato, waxaad ogaataa dareenkaaguna inuu sii daciifayo ilaa heer marka dambe awooddaada raganimadu ay baaba'do. Xaaladda saddexaad waa xanuunada chronic-ga iyo kuwa acute-ka ah oo kugu soo laalaabta. Difaaca jidhkaaga oo baabaa, adigoo bakteeriyooyin la nool, fayrasee la nool, fungus la nool, xaalado caafimaad darro la nool, jidhkaaga xanuun ka buuxo, taasina waxa ay keentaa in dareenkaagu uu baaboo oo hamadaadu ay hoos u dhacdo. Xaaladda afraad ayaa waxa ay tahay da'daadu marka ay weynaato, dareenkaagu qaab natural ah ayuu hoos ugu dhacayaa. Markastoo aad ahaan sii weynaato, awooddaadu raganimadu way sii lumaysaa. Da'du waxay ka mid tahay factor-ada ama shayada hoos u dhiga hamadda iyo dareenka ragga. Si kasta oo aad isku ilaalin jirtay, si kastoo awooddaadu ay u fiicnayd, caafimaadkaagu u wanaagsanaa, da'du mar haddii ay ku haleesho, dareenkaaga hoos bay u dhigaysaa. Marxaladda shanaad ayaa dhakhaatiirtu waxay soo qaataan nafaqadarrada baahsan ee xaaladda malnutritionka. Nafaqadarradaadu haddii ay baahdo, cuntadu haddii ay kugu xumaato, haddii faytamiinadaadu ay kala dhantaalmaan, macdanahaagu ay kugu yaraadaan jidhku uu u baahan yahay, compoundyada jidhku uu nafaqaynaya ama awoodeynaya ee difaaca wanaajinaya ay kugu yaraadaan, nafaqadarro baahsani haddii ay kugu dhacdo, dareenkaagu hoos buu dhacaya. Shayga lixaad ee dareenka ragga hoos u dhigan ee aada u baabi'iya ayaa waxaa la soo qaataa inay tahay ninka oo ilaa tan iyo xilligii uu qaangaadhay ilaa marka uu weynaado galmada ku waasha. Galmadaadu haddii ay badato, galmadaadu haddii ay xidhiidhkeedu uu bato, marnaba aad kala joogsami weydo, iyaduna waxa ay kugu keentaa in hamadaadu ay hoos u dhacdo. Inkasta oo qodobkan dhakhaatiirtu ay yidhaahdaan haddii caafimaadkiisu uu fiican yahay, awooddiisu ay wanaagsan tahay, cunto fiican uu cunayo, sida uga soo gabtaa galmada faraha badan aad bay u fudud tahay, dareenkana si fudud buu heli karaa, dhakhaatiirtu ay tilmaamaan. Ugu dambayn waa balwadaha. Balwadaha waxay ka mid yihiin kuwa ugu badan ee dareenka ragga baabi'iya. Balwadaha dawooyinka kala duwan ee xanuunada loo qaato iyo balwadaha raggu ay la nool yihiin ee iyaga la isticmaalo ama la cuno, iyaguna waxay keenaan dareenkaagu inuu baaboo. Toddobadaas ayaa waxay yihiin toddobada shay ee ragga dareenkooda baabi'iya, dareenka kacsiga baabi'iya. Waa toddoba loo baahan yahay mar kasta inaad niyada ku hayso, maanka ku hayso, maskaxda ku hayso. Intaas ayaan ku soo ururinayaa muuqaalku. Haddii uu idin soo gaadho, bulshadeenna kale la sii wadaaga. Waa inoo muhiim share-kan iyo like iyo comment-ku si faallooyinkeenna caafimaadku bulshooyinka u baahan qormooyinka caafimaadka, talabixinta caafimaadka iyo waxyaabaha kale ee barnaamijyada caafimaadkaba ee aynu soo gudbinno ay dadka kale u sii gaadhaan. Inahaasaan ku soo koobayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.